Waladan waxay inay ku jirtaa Khaatumay Somaliland inaan raacdaan ama Puntland raacdaan reeraha.
Sidee u aragtaa inay Puntlandna diidayaan, Soomaaliyana doonayaan? Madax Xasan Sheekh Maxamuudna way doonayaan, Siciid Cabdilaahi Denina way diidayaan.
Dee maxay haystaan? Haba diideen. Ninka wax diidi kara mataqaanaa? Ninka wax haysta baa wax diidi kara. Laakiin see u noolaanayaan? Somalilandna hadday tuubada ka xirato, Puntlandna tuubada ka xirato, iyagaaba is cunaya. Maxay haystaan? Dekad ma haystaan, aeroboor ma haystaan, buur dhexdeeda degan yihiin. Amay dan ugu jirtaa inay Somalilandnimadooda intay adeecaan dhulkooda iyo imaansadaan oo dhahaan Somaliland hadda iyo kow aynu wax ku heshiino baa dan ugu jirtaa. Wallaahi anuu saan aaminsanahay, ma fahantay? Laakiin inaan waxbaba haysan, dee takad lahayn, aeroboor lahayn, khayraad kala haysan, waxba soo gelin. Awalba marna Puntland wax ka soo qaadanaya, marna Somaliland. Puntland tuubadeeda xiratay asmiyaasha hadda waa ka gurnay xilkii, inta kalena waa ka guraynaa, Somalilandna waa ka guraysaa. Marka meeshii la aadi lahaa baa la rabaa. Annagu waxaan quudinaa haddeer waa ciidankoodii, xoolaha iyaga ku baxa noo baaqanaya. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxa Deni hadalku uu yiri xadiis baaba u aragnaa, Ilaahay baana ka yeersiiyey. Maantana waxaan ku faraxsannahay Somaliland inaan dad wada dhashaynayo, intaan halkaa ka tago inaan Somaliland intaan tago saan doono u yeelayo, Puntland intay tagaan say doonaan inay u dhaqmayaan. Awala dhib nagama dhexayn oo idinkaas rufyaan ahay hadba dacu socday. Haddana labadiina waa layni fahmay, Somaliland ini fahantay, Puntland ini fahantay. Marka meesha aadi lahaydeen baa layska rabaa. Reerahan abo weji ay leeyihiin wallaahi male, wallaahi buur bay degan yihiin, buurtana ma aaminsana. Ilaa xalay waa laga seexan waayo, waa wareey, Puntland ma haysato maxaabiisay.
Sultan. Sultan, de qolku madal wuxuu ahaa madal aad u wanaagsane.
Haddayan soo bandhigin waa waray.
Gabdhaha maseersane naga jooja raalliya.
Cabdiqaadir Muud galdhila fikradeeda ladinaananta anaa hadalka siiya waa hadlaysaa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan dood ku saabsan TikTok intaa laysku helay ayaa nimanka SSC Khaatumo la jaraya. Dadka SSC meesha ugu jirna hadal waa loo diiday. Xaaladdu meesha ay maraysaan soo qaadan doonaa maamulada Puntland iyo markaasi Somaliland oo heshiiya SSC Khaatumo iyo shacabka reer Puntland wax kasoo yaray iyo kuwa markaasi reer Somaliland oo ku wada jira live ayaa dhegeysanaysa. Haweene kasoo jeedo Puntland ayaa aad markaasi SSC Khaatumo karbaashayso oo falqeyn doona arrintaasi. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Taiwan baasaboorkeeda mamnuucidda laga mamnuucay. Waxay tusisay awoodda dowladda Soomaaliya ee leedahay, waxayna sheegtay in ay ka codsanayso dowladda Soomaaliya inay ka laabato maadaama xiriirka ay la leedahay Somaliland meesha uu ka bixi doono. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey iyo Boqor Buur Madow iyo qorshaha Somaliland iyo Puntland ay gaareen oo lagu dhabarjibinayo SSC Khaatumo, ayadana waa falqeyn doonaa. Shirkii wadatashigai qaran oo baaqday, Axmed Macalin Fiqi wasaaradda gaashaandhigga la wareegay, arrimahaas oo dhan ayaan soo qaadan doonaa iyo ballanqaadka uu sameeyey taageerada SSC Khaatumo ka helo waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa haweeneyda hadlaysa. Waxay leedahay waa reer Puntland, dada hadhow soo boodi doona waxbaa isku diraysaa dhihi doonaan. Warbaahinta la socda wixii ka jiraan kuu sheegayna. Waxay leedahay waxaa u roon reer SSC Khaatumo inay raacaan Puntland ama inay Somaliland raacaan. Waxay leedahay dekad ma leh, eelaboor ma leh, baahi baa dilaysa. Okay, kaba soo qaad dekad ma leh, walaalahood Warsangeli iyo SSC da naftigeeda meelay bad ka leedahay oo dhanka Laasqoray marka saas laga rogo SSC aa deegaan kule meeshaas oo bad ka heli karto. Waxaa bad ku leh nimanka la yidhaha Warsangeli, laakiin waddo loo sameeyo, loo dhiso, waddo ay dhisan karaan oo qurba joogta dhisi karto, dowladda Soomaaliya u dhisi karto, dekada halkaas laga samayn karaa. Marka maxaa dhabarjab noqon doona haddii dhexdaas laga sameeyo dekad oo Warsangeli iyo Dhulbahante ay dekad samaystaan? Dhabarjab wuxuu ku imaan doonaa dekadaha Boosaaso iyo Berbera. Wayna heli karaa SSC Khaatumo dekada wax kala soo degaan, ama qurba joog ha u dhisto ama dowladda federaalka ha u dhisto ama ayagu sidooda hasku maalgeliyaane. Dad waxna ma haystaan, gaajana way haysaa leedahay. Gaajo ma haysta SSC. Intaas ay soo dadaalayeen, ay soo halgamayeen labada sano ahayd, ma Puntland abiilaysa? Ma ciidanka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo mushaar siinaysa Puntland? Ma Cabdiqaadir Firdhiye mushaar siinaysa? Ma dhismaha magaalada Laascaanood ka socda Puntland dhisaysa mase Somaliland dhisaysa? Horta in beel la isku sheega lama rabo. SSC adkaysi iyo dulqaad iyo kalsooni ma isku gaarin. Ciidankooda ayagoo xataa qaarkood ma marka qaar mushaar qaadan ayay shaqaynayaan, halgamayeen. Marka karti, qof karti lahaa waxa samayn karo. Reer SSC kartidooda ma isku gaarin. Qof maseersan ee macnaha xanaaqsan ee maanta dhahay SSC maamul u noqotay ina maanta ay yiraahdaan Somaliland iyo waxaa heshiisa nimanka la yidhaahdo iyo Puntland heshiiskooda meeshuu gaari doona arki doonaa. Siciidani oo Xasan Sheekh ka soo horjeedo iyo Ciro Xasan Sheekh ka soo horjeedo ee SSC loogu xumaynaya see maamul u noqotay, Xasan Sheekhna u hoos tagtay. Meesha wax laga bilaabo fiir, maxaabiista SSC ay sii deysay wadda u furantay ay waxaa laga dhigay maxaabiistaas inay Puntland sii deysay. Fiir waxa u furmay. Haddii Puntland wax sii deynayso, marka hore maxay u sii deyn weyse? Ilaa maxaabiista uu ku xirnaayeen meesheeda. Somaliland intay xiriir la samaystay maxay ula hadli weyse? Wadadii Ra'iisul Xamse Cabdi Barre furay reer SSC ka raayay. Laakiin xalay waxay dhaheen, qoraal ay soo direen, waxaan u hambalaynaa wadadii Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ee markaas oo furay in wiilashii ay Cabdulmudalib iyo Aarsaday ragga lamid ah lagu soo daayay ayaan ku faraxsanay yidhahdeen.
Hadalkaas dhabarjab weyn ku noqday ninka la yidhaha Puntland maamulkeeda. Gabadhan waxay leedahay Saciid Cabdullaahi Deni hadalka uu yidhi xadiis baan u aragnaa annaga, xadiis buu nahay, xadiis hadda lasoo saarayo ma jiro. Saciidan warkiisa haddaa xadiis u aragto adoo ku dhibaa, xisaabta aakhirana adoo ku taala. Laakiin SSC Khaatumo haddaa maanta Somaliland isleefleefaysaan iyo Puntland isleefayaan, ayaga u taalaa, waxay rabaan sameeyaa. Laakiin SSC maamulna way ahaanaysaa, dekadna way dhisanaysaa, wayna ka dhex bixi doontaa dadkan hadda dhinacyada ka jiro. SSC canshuuray bixisaa, cidna ma baryayso. Canshuur ayay bixinaya marka dekadda wax kala soo degaysa, canshuuray bixinaysaa. Ma barya ku joogtaa? Maya. Dekadda Boosaaso iyo Badhan, dekadda Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa Garacad, labadaba wax inay kala soo degto dan waxay u jirtaa Puntland, sababtoo SSC canshuura laga qaadaa. Weliba hadda waxaa jiro badeecooyin canshuur badan oo maxaa la dhahaa la saarayaa jiro oo canshuurta lagu kordhiyay SSC ay bixisay. Marka waxba dhibaataa ma lahan haddaa SSC ku dhaga hadashaan iyo haddaa iska daysaan iyo haddaa Boqor Buurmadow Puntland lagu soo dhaweeyey hadduu yidhahdo 100 Daarood ay dhashay shalayna asaa Daarood caynay, Dhulbaantana waa reabtiyaashiis, meel dheer iyo waxba u aadin, reabtiyaashiis waay. Marka haddii baashi la kala saaray, hartiga haddii la kala saaray oo Warsangeligii iyo markaas la yidhaahdo maxaa la dhahaa iyo Majarteenkii iyo la kala saaray iyo Dhulbaantii, waxaa waaye sheeko kale waay oo la yidhahdo Majarteena fiican, Dhulbaantana ma fiicin iyo Warsangeli haddii la yidhahdo, waa sheeko la yaab leh. Midda kale waxay tiri annaga ciidankooda mushaar siin jirnay oo nooleyn jirnay oo u halgami jirnay oo Laascaanood la xoreyna. Okay, hadda Buraha Calmiskaad Dhulbaanta kuma jira miyaa? Meeqa sargaala kaga dhimatay Buraha Calmiskaad? Yaa wax ka xoreeyey? Iyo Buuraha Galgala yaa wax ka xoreeyey? Iyo gol meelahan oo lagu dagaalamaya waxba kama xoreey. Warsangeli wax ka xoreeyey, Dhulbaanta wax ka xoreeyey, saraakiishooda wiilashooda ku dhamaaday. Weli ma aragta Dhulbaanta cabaadada dhahay saraakiilaa naga dhimatay oo oynaya? Ma aragta? Ma jirto, ma dhicin. Waa dad gobonimada saaxiib u ah. Gurmadkii loo soo gurmaday shalay maanta ayagana kuu gurmadeen, laakiin Buuraha Calmiskaadan kuu gurmano Daacishaan kula xoreyna kuma dhahayaan. Weli ciidankoodii ku sugan. Markaas waxaa leedahay xilalkii aan ka xayoobinaynaa kuwana la joogo. Haddaa ka xayoobisaan maxaa dana ugu jiro? Laba wasiir oo maxaa la yidhahdaa, midna madaxweyne ku-xigeen, midna wasiir yahay, haddaa xilka ka qaada iyo 17-ka xildhibaan maxay micno u hayaan? Halkaasay wax ka helayaan ama federaalka inta ahdana wax ka heli karaan. Baasha nime yaa laga badbadin. Ra'iisisi waxay la aamusan tahay wax aad u badan waay, wax aad u badan waay. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaa kaloo jirto in Axmed Macalin Fiqi wasaaradda gaashaandhigga oo si toos ula wareegay, wuxuuna u mahad celiyey ra'iisiisa Khaatumo. Wuxuu yidhi maalintii lay doortay sida aad ugu farxdeen ayaan aad idinkugu farxay, waxaan idin leeyahay ra'iisisi waa mahadsantihiin. Hadalkaasi waa hadal muhiima oo qiiro leh oo aad u wanaagsan in SSC Khaatumona loo diray. SSC hadda meel wanaagsan wax u marayaan, Firdhiin Xamro jooga, maamulkoodana waa la aqoonsaday. Marka bahasha cidda qaylinaysa ha qayliso, aan maamulkan dhexda ku jiro cunno suurageli mayso. Wasiir Fiqi wuxuu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono macawisleyda iyo dowladdaba, howlgal weyn ay samayn doonaan, ayna garab taagan yihiin Soomaaliya dhanna inay garab taagnaato ay noqoto in kooxda Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga soo yihiin Soomaaliya. Marka ballanqaadka Axmed Macalin Fiqin waa arki doonaa in meesha ay ku dambeyso. Dhanka kale, shirka wadatashiga qaran ee shanta kooda bishan loo balansanaayo shanta bisha loo bedelay, waxaana la sheegayaa in la doonayo weli in lagu soo daro dadka mucaaradka qayb ka mid ah oo xujooyin keenay oo yidhahday waa in la keenaa Deni iyo ninkii Axmed. Marka shir ayaa socdo, go'aan looga gaaraya arrintaas, qaabkay noqotona waa arki doonaa iyo go'aanada laga gaaro. Dhanka kaleeto waxaa jirto xaalado isdiidan ayaa jiro oo deegaanada markaas saacadii lasoo dhaafay ka jiray dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Saanada military oo aad u tiro badan oo SSC Khaatumo ay geysay xuduudaha ee la wadaagta Somaliland, maadaama ee Puntland naf ka raadinaysa leedahay Puntland aan anagu saaxiib la noqonay, SSC na ma arki karno. Ciidamo tiro badan xuduudka la geeyey, difaac weyn in SSC ay hadda ay gelaysaa, saanad military iyo baabayaasha waaweyn ee markaas waxaa la geeyey deegaanada Og iyo Gumeys inta u dhexeyso. Halkaasna waxaa ka dareemi kartaa dhaqay ciidan aad u weyn ka socdo oo markaas aad laisku adkaaday. Dhan kale, dowlad deegaanka haddaa tagno, xaalado isdiidan ayaa weli ka jiro, waxaana la isku haystaa xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar ayaa halis ku jiro, waxaana la sheegaya in dhibaato badan ay ka jiraan dadka shacabka ee Liyu Booliska ay u geysteen. Ilaa iyo haddana maamulka kama uusan hadlin dhibaatada loo geystay dadka shacabka oo ugu dambeysay wiil Qalbi Dhagax adeer u yahay oo lagu dilay markaasi gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordhay waa arki doonaa. Taiwan waxaa laga joojiyey baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya shalay waatay ka joojisay. Markii laga joojiyo laga mamnuucayna, waxay bilowday inay khilaafka furatay, waxayna ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato. Wadamo badan ayaa markaasi baasaboorkaas lagu tagaa, wadamada Afrika oo dhan waa lagu tagaa, ilaa iyo Maraykanka xataa waa lagu tagaa, iyadoo China lagu xumeynayo kulli loo fasaxay inay tagaan, laakiin aqoonsi looma hayo, lama aqoonsanin. Taas marka waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay tusinayso Somaliland inay awood u leedahay inay joojin karto. Marka waxaa la yidhi shirkadii soo qaada qof baasaboor Soomaali, baasaboor Taiwan wato, waxaa la yidhi waa shatiga lagala laabana. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland afka furta, waxay tidhahday macquul maahan in laga mamnuuco Taiwan. Taiwan iyo Somaliland isku shubanayeen, maadaama labadoodaba ay doonayaan xornimo, meesha inay xornimada ka baxday ujeedaan. Dowladda Soomaaliya dadka ku ammaanayan waxay leeyihiin in Soomaalidu ay mid tahay waa in la caddeeyaa, la tusiyaa oo arrintaasi la tusiyaa Somaliland inaysan Taiwan waxba ka ahayn Soomaaliya gudaheeda. Arrintaasna waa arrin wanaagsan dadka qaar ay leeyihiin.
Qaarkoodna waxay leeyihin caburin weyn oo markaas la sameynayo dowladda ku degdegtay waaye, in la caburiyana ma fiicno. Marka wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa mamnuucidda la mamnuucay baasaboorka Taiwan iyo markaas shirka ka socda magaalada Muqdisho. Ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe asagana u safray Algeria oo ka qayb geli doono shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa ayaa ka dhici doona dalka Algeria. Marka waa arki doona ayadana wax kasoo kordho, ayadoo baarlamaanka lagu dhegan yahay, eed weyn loo jeedinayo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, lana doonayo in xilka laga qaado. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordha halkaan kusugu doona barnaamijka, barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.